Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin. Waa Macalin Maxamed weeyaan. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan idiin sheego arrin ka dhacday shalayto magaalada London, 29-kii bishii afaraad. Arrintani dad badan oo communityga Soomaalida lama socdaan, kuma soo jeedaan, wararka ma daawadaan, especially reer London oo ayadu aada u saameynayso lama socdaan arrintani. Shalayto waxaa dhacay nin ayaa tooriyey laba nin oo Yahuuda magaalada xaafadda Golders Green la yidhaaho, North West London, waqooyi galbeed magaalada London. Labada nin midna wuxuu ahaa dhowr iyo 30 jir, midna waxaa dhowr iyo 70 jir. Ninkani waxa weeyaan nin mindi soo qaatay. Incident buu kasoo sameeyey address ku yaala South East London oo magaalada Lewisham meelahaas ah. Marka wuxuu kacay North West London, intuu u safray mindi buu qaatay, wadada isagoo socdaa baa la arkay. Marka wuxuu tegey ninkii ugu horreeyey oo ahaa nin Yahuudiya oo dhalinyara oo dhowr iyo 30 jira oo dee dharkii dee Yahuudda iska gashan oo amaanillah u socda ayuu toorida geliyey. Ninkii uu ka baxsaday, muu dhiman. Marka wuxuu u tegey oday iska taagan bus stop oo dhowr iyo 70 jira. Odaygiina toorida buu geliyey. Ninkaasna alxamdulilah muu dhiman, laakiin waa dhaawac. Labada nin way dhaawacmeen. Marka siduu u socday waa la qabtay ninka. Ninkaasi wuxuu noqday nin Soomaaliyeed oo 45 jira. Marka la baaritaan la sameeyey, wuxuu ahaa nin isagoo dhalinyaraha ku yimid dalkan Ingiriiska, as a child buu yimid, halkan uu ku barbaaray. Berigii hore waxaa uu ka war la socday arrintiisana qolada terrorismka ku saabsan oo Prevent ayaa la shaqeynayey. Arrintaas arrintiisa markaasi dee ina lasii daayayo inuu weli ku jiray ma garanayo, laakiin waa laga warhayey inuu ninkani fikir adag haysto. Anigu waxay ila tahay ninkani ma degdegiyo, laakiin imka arrinta waxaa laga dhigay emergency meeting baa la sameeyey. Arrintani waxaa la yidhi waa terrorism baa la yidhi. Arrintani markaasi communityga Soomaalida inay saameysa baa laga yaaba, especially dumarkeena Soomaaliyeed ee xijaabka gasheen waddooyinka socda. Marka waxaan leeyahay dadka communityga, please feejignaada, is ilaaliya meel kastaba joogtaan, noloshiina joojinina, iska socda, howlihiina iska qabsada, laakiin taxadir sameeya oo is ilaaliya ayaan oranaya. Waa very important ina dadka u sheegtid xagga socotid, meel keliga gelin oo wado maba beera keligaa dhex qaadin. Haddaad inan Soomaaliyeed tahay iyo haddaad nin Soomaaliyeed tahay, waa inaad las ilaaliya, because arrimahani dhib badan bay keenaan. In the past, berigii hore waxaa dhacay 2021 October, Cali Xarbi Cali waa kii dilay ninka MP-ga ah David Amess la oranayay, Mes la oranayay, waana Amess la oranayay, David Amess baa la oranayay, magaalada Southend. Ninkaasi wax ka dambeeyey ama ka horreeyey nin isna ku tooriyey dad Mile End Station oo East London. Inankaasna mental health buu lahaa. Ninkan anigu markaasi waxay la tahay aragtidiisa muuqaalka markan ka arkay inuu nin mental health qaba inuu yahay ninkan 45 jirka arrintan sameeyey, laakiin laga yaabo inaynay ka sheegin TV-ga la oran ninkaasi mental health buu leeyahay, laakiin wararku way soo bixi doonaan hadhowto inuu lahaa iyo in kale. Mindi yar buu nasiib wuxuu lahaa inuu mindidu haystay. Sawirka sida u aragtaan mindi yar, haddaad videoda ka eegtaan, mindi yar buu sitay. Hadduu mindi weyn sidan lahaa, arrinta way kasii xumaan lahayd, laakiin alxamdulilah inaanay dadkani dhiman oo ma taqaannaa dee nabadooda iyo dadka ammaanka ina la geliyo waa muhiim weeyaan. Arrimahan terrorismku mar kastaba dadka sameeya, communityga sameeya, way saameysaa. Shalayto newsyadan far right-ka website-yadooda waa la faaleynaya, waa laga hadlayay arrintani iyo dee immigrationkan imanaya. Markasta immigrationkaas la soo kicinaya oo la taabanaya, laleeyahay ayaga waxaa sameeya. Innaga haddaan nahay Muslimiin, fartana lagu fiiqaya mar kastaba. Arrimahaasi ma anfacaan communitygeena iyo diinteena iyo dhaqankeena ka mid maaha. Innagay dhib iyo hadal xun noo keenaysa, faa'iidana ma laha ina hadhowto dadeer ahaan waxaasi amba dee lagu ammaano amba waxaa sameeya dhib bay idiin keenaysa. Waxa weeyaan waxyaalo qalada weeyaan oo aad iyo aad in laga xumaado ay tahay. Dalkan waa dal nabada weeyaan Ingiriisku. Soomaalida wada joogto dhani waxaan ka soo baxnay dagaalo iyo dhib baan ka soo baxsanay, nabad baan u imanay. Inaan nabad lagu joogo waa muhiim weeyaan, inaan carruurteena ku barbaarino, dadka communityga ku barbaarino ina xumaanta iyo waxa qaladka la iska ilaaliyo iminka. Laakiin waxaan doonaya idiin sheego oo muhiim anigay taabatay. Ayaamahan oo dhan waxaan la tacaalinay dad badan oo communityga Soomaalida oo mental health aad u saameeyey.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad. Shalay oo keliya waxaan la shaqeynay communityga centerkeena afar qof oo Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, oo mental health qaba, afar qof. Maantadani waxaan la shaqeynaynay dhowr qof oo mental health qaba. Arrintani mental healthku aad bay noo saameynaysa communityga Soomaalida. Please, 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 pressure badan baa jira. Hadday familygaaga ciyaal aad leedahay, family ku jooga, xaaskaaga, caruurtaada, waxay tahaba, qof Soomaaliya aad wax la shaqaysatid ama la shaqaysatid, please, waxaan leeyahay dadku dhib badan bay ayay runtii ku nool yihiin. Pressure badan isa saarina ee isku naxariista. Baaraka Allah fiikum. Ilaahay meel kastoo joogtaan nabada idinku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.